Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan alkariim. Xog xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa hadduu Allah awood leh uu saamaxo. Ramadaanka dhammaanteen waxaan Rabbi subxana wa tacala aan ka baryaynaa 10-ka hore kuwa loo naxariista Ilahay inuu nagu daro, 10-ka dhexna loo dambi dhaafo, 10-ka dambana naarta laga xoreeyo biidni illahi alkariim. Dhammaantiin sii share gareeya, waa inaad shareta ku qabataan. Ilahay idin barakeeyo. Waxaan waa qadiyad guud waaye. Qadiyadda maanta qof waaye, beritana waa qof kale, saa dambana waa qof kale. Waxaa marka hore aan bogaadinayaa dhalinyarada beesha Isaaq ee Samaroon ee isticmaalaysa social mediaha, oo dadaan ogahay oo Naasaweyne Duqbilow uu ka mid yahay iyo canaasiirta aan xishoonaynin qadka ka saartay. Waxaa idin leeyahay hambalyo dhammaantiin. Ilaahay idin barakeeyo, caqliga iyo cilmiga Ilaahay idiin barakeeyo. Soomaalida waa dad isdhalay, waa dad walaal ah, waa dad ehel ah, waa sax, waa xaqiiq. Laakiin wax ii sheeg, dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka lagu guuldaraystay, maanta hadday rabaan Ogaadeen inay dhaqangeliyaan, maanta waa Shiiqaal, beri waxay u socdaan Karin leh oo kelinka la dega, saa dambe waxay u socdaan Isaaq, maalinta kale waxay u socdaan Dir, maalinta kale Ogaadeen ma dhaafayaan Absamaha ay leeyihiin walaalaan nahay oo xoogga iyo caburinta ay ku qabsadeen ee beenta ah ee dhalashada aan ahayn ay xoogga ay ehelka ay ugu dhigteen ma dhaafayaan. Marka waxaan idiin soo gudbinayaa xog iyo shirka Ogaadeen iyo codadka Ogaadeen oo shiraya oo ku shiraya kilinka iyo sidoo kale Addis Ababa. Nin la yidhaha Hitler aa jiri jiray. Hitler, Ogaadeenka inay jaahiliin yihiin aysan aqoon baranina idiin sheegaya. Hitler wuxuu yidhi, uu isticmaali jiray saflad ah uu isticmaali jiray. Dhammaantiin sii shargaray. Aawo sheeqaasha? Aawo u waca sheeqaasha? Dhammaantiin inaa shir ku qabataan. Adduunka waa inuu arkaa Ogaadeen iyo cawaannimadooda iyo doqonnimada Ogaadeen heerka ay gaarsiisan tahay. Adduunka waa inay arkaan. Waa hubaa. Ciraaqi, aad baan kuu salaamaya. Ciraaqi wuxuu ka mid yahay dadka filmada turjuma, waa geesi sheeqaan. Ciraaqi, aad baan kuu salaamaya, Allah yabaarik caleyk. Hitler aa jiri jiray. Mustafa Abti, aad baan kuu salaamaya, Allah yabaarik caleyk. Waxaa jiri jiray nin la yidhaha Hitler. Hitler waa la yaqaanaa, ilmaha xataa way yaqaanaan, laakiin Ogaadeen waa jaahiliin, dad aqoon bartay ma aha. Waa dad ii sheeg garaadkooda iyo caqligooda iyo cilmigooda aan waxba baranin, aan waxba lagu karaynin, berigii diinta aan barayninna ahaa dad damiin ah, damiin. Odaygooda Ogaadeen wuxuu kari waayey alif waxmaale, uu kari waayey alif waxmaale aan bari weyne, alif waxmaale aan bari weyne. Hitler wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: "Waxaan tirtirayaa Yuhuudda, waxaan ka tirtirayaa," uu yidhi, "adduunka Yahuud waxaan ka tirtirayaa adduunka ama Israel." Dagaalka koowaad iyo dagaalka labaad qof walbaa og, qof walboo taariikhda akhriyaa og. Hitler wuxuu ku dhaartay oo kitaab ku maray inuu Yahuud uu tirtiri doono, Israel uu baabi'in doono, Israa'iil inuu baabi'in doono oo adduunka dhan uu ka tirtiri doono. Okay, Hitler ma ku guulaystay inuu Israa'iil tirtiro? Waa dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa rabaa inay taariikhda isha awoodin ay bartaan, inaan taariikh baraan rabaa. Halku dhigaan ay adeegsanayaan oo ay leeyihiin shaqaalaan tirtiraynaa. War Hitler ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan tirtirayaa Israa'iil iyo Yahuud, waxaan ka tirtirayaa adduunkoo dhan." Waa dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Hitler, si fiican ii dhegeysta, si fiican. Aaw sheeqaashi? Qofkaan sheergaraynin Ilaahay subxaana watacaala awlaad ma siiyo. Ilaahay subxaan. Maanta waxaan dhegeystay nin Ogaadeyna oo codkiisa liisoo diray. Wuxuu leeyahay: "Waxaan inkaarayaa oo inkaar aan kula duldhacayaa qolooyinka leh Shiiqaal iyo Ogaadeen ha heshiiyaan, ilaa Hargeysa yar, ilaa Hargeysa yar laga dhigayo gogosha. Qofkii Ogaadeen ah oo reer Cabdulle ah oo nabad qaata oo yidhaahdaa Shiiqaalaan la heshiinaynaa, Ilaahow how kurid, Ilaahow ba kurid, waa inkaaraya, ma duceynayo," yidhi. Qofka Shiiqaal ah oo aan Ogaadeen meediyaha kula dagaalin oo runta aan u sheegin oo adduunka aan tusin Ogaadeen in waxa ay ku socdaan ay tahay kaartadii Hitler ee duugooday oo uu ku ba'ay Hitler iyo tiimkiisa, Ilaah hoo kurid. Qofka Shiiqaal ah oo aan meediyaha iyo dadka aan tusin oo aan u sheegin in Ogaadeen waxay wado wixii Hitler uu yahay oo laga soo tegay oo uu ku baaba'ay Hitler iyo xisbigiisa Laasiyiinta, ilaah hoo kurid. Si shargareeya dhammaantiin. Hitler marka wuxuu yidhi: "Waxaan tirtirayaa Israa'iil, waxaan ka tirtirayaa adduunka." Dagaalka koowaad adduunku yidhi. Fiir, Ogaadeen taariikh ma akhrisanin, waxba ma baranin. Bashiir, aad baan ku salaamaya abti. Waxba ma baranin, waxba ma akhrisanin. Wuxuu ahaa qof iska indha cadaynayo, xoog iyo indha cadays wada. Markaas wuxuu yidhi: "Israa'iil aan tirtirayaa, Yahuud lama arkaayo," yidhi.
Intaasoo boqoloo Yuhuud iyo intaasoo malyanoo Yuhuud uu dilay, uu dilay, uu dilay. Laakiin aakhirkii Hitler waa la waayey, ceebtii ka raacday, fawaaxishadii ka raacday. War Ilaahay dadu uumay qof ma layn karo, qofna ma baabi'i karo. Kaartada marka Ogaadeen ee hadda ay leeyihiin Shiiqaal waxaan ka tirtiraynaa kelinka, waa tii Hitler. Inay cawaan yihiin oo Hitler ay lamid yihiin horta Soomaaliya ogaada. Ogaadeen iyo Hitler inay ilmo adeer yihiin ogaada. Hitler iyo Ogaadeen waa ilmo adeer. Waxay ilmo adeer ay ku yihiin, Hitler wuxuu yidhi Israa'iilaan baabi'inaya, Yuhuud waan tirtirayaa. War Ilaahay qofuu uumay, qoom Ilaahay uu uumay, ma qofaa tirtiri kara? Waa maya. Haddii qof uu tirtiri karo, Hitlera wuxuu tirtiri lahaa Israa'iil, Israa'iil ayuu tirtiri lahaa. Hitler aakhirkii yaa arkay meeluu ku nool yahay iyo meeluu galay iyo qaabuu u dhintay. Ilaa iyo hadda xisbigii asi uu ka tirsanaa ee Laasiyiinta ahaa ayaa ilaa iyo hadda waxaa la baadigoobaya. Maalin walba qaaraa la xukumaa, ayakoo duqooshina uu duqoobo 100 sano jira aa la xukumaa oo la xiraa oo la dhibaateeyaa. Maxaa yeelay waa dhibka iyo dhibaatada ay geysteen. Kuwa Ogaadeen ee ka hadlaya social mediaha, waxaan waa recording, way duuban yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la gaari doonaa in adduunka lagula xisaabtamo. Maxaa yeelay khidada iyo qorshaha aa wadaan waa qorshihii fuuntoobay ee uu ku baaba'ay ee nacladda ee ugu dhacday Hitler. Dadkan Ilaaha uuntay. Fiiri, Hitler wuxuu yidhi Israa'iil war Israa'iil Ilaaha uuntay iyo ku caasi, Ilaaha ku caasi, maxaa kaa gala adiga Israa'iil adimaa baabi'i waa fi. Marka Ogaadeen maanta dadkii ayaka diinta baray oo diinta u keenay oo baray sida shuruudu salaah ayakoo aan ka saynin shuruudu salaah baray oo shiiqaal ah. Fiiri, shiiqaal waxay bartay shuruudu salaah Ogaadeen: alislaamu waalcaqlu waltamyiizu warafcu lxadasa, najaasatu najaasa, sadru lcawra, dukhuulu lwaqti bareen. Fiiriya, waxay bareen ashhadu. Maxamed, aad baan kuu salaamay. Isaaq aad baan ugu hambeliyey. Maxamed, aad iyo aad dagaalka Isaaq ay ku jiraan iyo garab istaagga Shiiqaal ay garab taagan yihiin, Ilaahay ha barakeeyo. Okay, marka waxay fiiri Ogaadeenka ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah sala Allahu alayh wasalam Shiiqaalaa bartay. Isma mehersan jirin, waxaa meherka iyo nikaaxa baray Shiiqaal. Alif waxmaale baa hooskaale ta korkormale waxaa u dhigay Shiiqaal. Shiiqaashii Qur'aanka bartay oo bartay shuruudu salaah oo bartay shuruudu wuduu oo bartay isheeg shanta tiire Islaamka ayay maanta waxay leeyihiin waxaan ka tirtiraynaa adduunka korkiisa. Caqliga may la'yihiin? Soo ma oga in diinta Islaamka oo Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Maxamed sal Allah alay slam uu usoo dhiibay in Shiiqaal ay ku bartay? Soo ma ogid Ogaadeenow? Soo ma ogid? See marka aa ku keentay kaartadii iyo nashqadii baaba'day ee Hitler inaa maanta aa adeegsato oo aad tirahda Shiiqaal waxaan ka tirtirayaa kelinka? Waxay ku shireen Jigjiga, waxay ku shireen magaalada Addis Ababa. Hadda shir ay ugu fadhiyaan Ogaadeenka. Waxay leeyihiin Shiiqaal kuma wada noolaa karno kelinka. Okay, su-aalaan ku weydiina: Ogaadeen, Shiiqaal iyo Ogaadeen ma barya ku wada noolaayeen? Baryo maa lagu wada nool yahay? Shiiqaal iyo Ogaadeen intaasoo qarni ay wada degan yihiine oo magaalada Harar la yidhaahdo, Harar, Harar, Harar waxaa aas-aasay oo dhisay Abaadir Faqo Cumar ahaa, odayga Faqo Cumar ahaa aa magaalada Harar aas-aasay oo dhisay. Waa imisa, waa imisa, waa imisa? Axmed Gurey, mujaahidkii weynaa ee reer Faqo Cumar, Axmed Gurey ayaa ka mid ahaa. Fiiri, Axmed Gurey suu deegaanka kelinka ugu dagaalamayay Soomaali Galbeed. Dhibaatada marka, dhibaatada jirta oo Ogaadeen waa loo yalyeelay. Yaa u yalyeelay? Waxaa u yalyeelay Soomaalida kale la degta sida Shiiqaal, Karinle, Isaaq, Dagoodi, Garre aa u yalyeelay. Macnaha magaci Ogaadeeniye ay la bixin. Ogaadeeniye, Ogaadeeniye, dhulka mahooyadaa iskale. Fiiri, waa soo duushay Ogaadeen, way soo duuleen, dhulays lahayn ay qabsadeen, magacooday ula baxeen. Soomaalida kale intay jirtaa marka? Soomaalida kale, war intay jirtiin idinka? Maantase waxay taagan yihiin Shiiqaal ma wada noolaa karno, deegaanka ma wada joogi karno. Beri maxay leeyihiin? Beri waxay leeyihiin Isaaq. Waxay ku leeyihin ayaga Ogaadeen Iidoor, Iidoor maxaa ka galay dagaalka Shiiqaal iyo Ogaadeen? War Iidoor beri asaa u socotaa, soo ma ogid? Shiiqaal markaa aad kala adkaataan, waxa usoo socotid waa Isaaq. You are crazy. Ogaadeen mawaalan tahay? Fir inaa cawaan tahay. Waxaa leedahay Shiiqaal muxuu Isaaq garab usoo siinaa? Muxuu garab usoo siin waayey? Berito haddaa Shiiqaal ka adkaatid, waxa usoo socotid waa Ogaadeen. Saa damba waa Karinle, maalinta ku xigta waa ii sheeg, waa Dirta kale. Ogaadeen caqli maa leedahay? Waxaa meel la taagan tahay Isaaq muxuu ugu soo hiilinaa Shiiqaal, muxuu ugu soo hiilin waayey?
Muxuu kusoo iliyo? Muxuu kugu fiirsanaa inaad tirahdid ma wada noolaan karno Sheeqaal iyo anaka Sheeqaal waa tirtirayna? Muu Isaaq kugu fiirsanaa oo Karanle ay kugu fiirsanay oo Dogodi uu kugu fiirsanaa? Dadka maxaa u malaysaa sidaad oo kale juhalo oo inaad caqli lahayn oo aad cilmi lahayn, aad baaba'tihiin, maad Soomaalida kale u malaysiin? Addis Ababa shirka shalay iyo maanta ay u fadhiyeen codadkii hayaa waxay leeyihiin wax heshiisa lama geli karo ilaa Sheeqaal ay baxdo, Hargeysa Yaray aado. Waad Hargeysa Yaray Jigjigaa u socdaaya. Hargeysa Yarayda ay sheegaysa maxay tahay? Aniga waxaan rabaa inaan Jigjiga aado oo aan xureeyo kuwa Ogaadeenka aad ka dhigteen oo beenta u sheegteen oo Absamaha aad ka dhigteen. Aan rabaa inaan ka xureeyo meesha oo caqli ahaanna aan u xureeyo, xigmad ahaan aan wax u sheegaan rabaa. Maxaa yeele fiiri, waa idinka waa fiiri, waa dadka waa idinka xishoo jireen, xishoodkiyaa diideen. Heer waxaa gaarteen kibir. Fircoon Ilaahay muxuu ku halaagay? Ilaahay wuxuu ku halaagay waqaala ana rabbukum alcalaa uu yidhi, waqaala ana rabbukum alcalaa. Maxaa ku dhacay marka? Maxaa ku dhacay Fircoon? Maxaa ku dhacay marka dambe? Baddaa la qaadsiiyey, waa la halaagay. Ogaadeense maanta gibir meeshay ku gaareen waxay leeyihiin ummadii ayaka diinta bartay oo qoom dhan ah oo deegaanka awood ku leh ee waxay taagan yihiin imaa Ogaadeen inaad soo raacdaan wa imaa inaan idin tirtirno. Maalintihiin mafiyowdihiin, caqligiina maa noocaas ah, isma ceshataan. Oo haddana kuwa odayaasha sheeganayo iyo indheedgaradka iyo waxgaradka waxay fadhiisteen Addis Ababay fadhiyaan oo waxay leeyihiin waa laba Ogaadeen waa tirtirayna, Sheeqaal ma wada noolaan karno. War Sheeqaal ma baryay kula joogtaa? Sheeqaal xooggeeda ku joogtaa kelinkee. Kaartada duuga ah ee Hitler ee aa wadatid soo doqonnimo kuma ah. Aawa Hitler? Intuu joogaa Hitler? Fiiri aqliga Ogaadeenka inuu kii Hitler yahay. Fiiri intuu Hitler, aawa Hitler? Sida Hitler oo kale aa u baabi'aysaan, sida xisbiga Naasiyiinta loo qaqabanayo aan la qaqabanaa. Maxaa yeelay dad dhanaa waxaa leedihiin ma wada noolaan karno, waa inay deegaan ka qaxaan. Bila Bashiir oo ku salaam saaxiibkay aad, wacalaykum asalaam raxmatullah. Marka caqliga saliimka ah, caqli ma liidin miya? Xoolaatiin idinka? Ma sida kal ancaamu bal hum adallu sabiilaatiin, sida xoolihi cuntaan? Diintii aan idin barnay aawe? Wixii Qur'aankii aan idin akhrina aawe? Axaadiistii Saxiixulbukhaari, Saxiixulmuslim, Riyaad Saalixiin, waxaan idin barnay aawe? Ogaadeeno intay idinka mareen? Soo ma ogidiin in dhulkaahan Ilaahay uu leeyahay? Goormaa aad diinta aad idin barnay aad turteen? Markaad leedihiin dad baan tirtireennaa, waa saareennaa. War maalin hore waa ogtihiin jabka idinku dhacay. Jabka maalin hore idinku dhacay waa ogtihiin. Jabka maalin hore idinku dhacay, reer Diine Xaaji Laf la yidhaahdo oo reer Qutub, reerow Qutubo, reer Cumar Siyaad ah aad ku dagaasheen Salaxaad. Salaxaada ku dagaasheen, waa la jibiyey, waa la baabi'iyey, waa orodeen, waa qaxdeen. Maantase weli waxaa taagantihiin Ogaadeen waa inuu ii sheeg, waa inuu Sheeqaal ay qaxaan, magaca Sheeqaal waa in. War waxaan la yaabanaya kuwa Facebooka soo galaayo oo qayl. War wax inay recording ay yihiin oo la qorayo soo moogd see ku keenay? Aniga seen ku dhihi karaa maanta Ogaadeen waa in deegaanka laga baabi'iyaa? Maba lihi awooddaasi. Awooddaas Ilaaha iskale, Ilaaha baabi'in karaa. Ani ma baabi'in karo Ogaadeen. Wixii maalin hore dhacayna, walam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum waaye. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama waliyubli lmu'miniina minhu balaan xasana. Ilaahay mu'miniintu la jiraa mar walba. Maxaa yeelay kaartadaa wadataa tii Hitler ah oo waxaa leedahay dadaan baabi'ina, ma soconayso. Fiiri Israel ayadoo Ilaahay ku caasisay, laakiin ne ma baabi'in karin Hitler. Wuu ku gafay, wuu ku gafay. Tii aa hadda wadaan marka, tii aa wadaan marka waa ku hoogeysaan. Fiiri shirkan hadda aad sababo aa ku leedihiin, shir ka horeeyey oo ka dhacay magaalada Nairobi oo ina Cagjar uu ka qayb galay oo Aadan Barre Ducaale uu joogay oo aad iskugu yeerateen, meel walba iskaga wacdeen, meel walba iskaga wacdeen, aad Nairobi ku qabateen. Ninka runta idiin sheegay oo wax walba idiin sheegay wuxuu ahaa Faarax Macallin. Faarax Macallin wuxuu idin yidhi war Sheeqaal 2001dii aan ka adkaan weyne. 2001dii waa 20 sano ka hor. Sheeqaal waa ka adkaan weyne. Sheeqaal maanta sheeqaashii ma aha, way ka awood badan tahay. Sheeqaal way ka awood badan tahay. Wuxuu yidhi Faarax Macallin dadka dadkii ma aha. Okay, waxaa jiruu yidhi social media wax la yidhaahdo, meel walba warbaahinaa ka jirta, meel walba. Wuxuu yidhi hadalka wuu isgaaraa. Maanta war waa ku ceeboobeynaaye. Waa 3 sano ka hor, 3 sano ka hor shirka Nairobi ka dhacayo ina Cagjar uu joogay. Faarax Macalin wuxuu yidhi waan ku ceeboobeynaa dagaal Sheeqaal aan la galnay, naga dhaafa ilma adeeryaalow, aan joojino, laakiin aan samayno inaan go'doomino, in siyaasad ahaan aan u bahdilno, in maskaxiy ahaan aan u bahdilno aan samayno, yidhi Faarax Macalin. Nimankaa reer Cabdulla la yidhaahdo ee kaartada Hitler watay cawaanta ah, nashqadii Faarax Macalin way diideen.
Nashqadii Faarax Macalin uu keenay oo ah in Shiiqaal la go'doomiyo, in siyaasad ahaan loo bahdilo, in gobol loo diido, way diideen. Waxay doorbideen in xabad Salaxaad ay ka dhacdo, Salaxaad inay xabad ka dhacdo. Salaxaad mid la yidhaha magaciis ii sheeg, midka abwaanka sheegta, midka cawaanka ee abwaanka sheegta ee 50-ka sano jiray aan xishoonaynin oo meel lasoo taagan Sheeqaal in la laayo. Fiir, Maraykanuu joogaa, Maraykanuu joogaa, sharcigaa qabanaya. Wuxuu yidhi 10,000 oo wiil. Fiiri, haddana waa lagu jiraa dacwadiisa oo wallahi ah 10,000 oo wiil haloo diru yidhi Sheeqaal hala baabi'iyo. What you are crazy? Muwaalanya asiga, muwaalanya. Fiiri, waddan wuxuu joogaa sharci leh, wuxuu haystaa ii sheeg, magangeliya la siiyey, wuxuu leeyahay dad halagu waraa ONLF-ta. Fiiri, ONLF-ta waxay noo sheegi jireen iyo beenta dagaalkan maanta yaa wada? ONLF aa wada. ONLF oo siyaasadii ku hungooday. ONLF dhammaantiisii shargareey. Sheeqaale, maxay ii fiirsanaysaan? Sheeqaale, Ilaahay ha barakeeyo qofka Sheeqaale oo sii shargareeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda ha u barakeeyo, Ilaahayna ha xifdiyo. Maantay dad rabtaa, maantay rag rabtaa, maanta waa in hadalkeena Ogaadeen u gaaraa oo ay maqlaan in nashqadda ay wadaan nashqadii duugooday, fashilantay, baaba'day ee Hitler inay tahay. Ogaadeen to Hitler same Hitler oo laga cudubilaysto oo la nacladeeyo adduunka o dhan, gaal Islaam uu nacladeeyo, iyo Ogaadeen same, wallahi waa isku mid. Ogaadeen iyo Hitler waa isku mid. Ogaadeen, war 2020-ka ninka taagan sidii Israa'iil Yuhuudda uu yiri Hitler hala adduunka laga baabi'iyo taagan, Sheekhaal hala baabi'iyo, ma caqliguu leeyahay? Ilmaha yaryar ee meelaha fiiri, waryaa, shalay waxaa dhihi jirta Itoobiyana soo bursatay, Itoobiyana soo kubsatay, oo lafaan nahay, Itoobiyana soo kubsatay, Itoobiyana soo kubsatay, wayna soo farxumaysay. Oo maanta waxaa leedahay dad dhan oo adig ii sheeg Soomaaliya isla tiino Islaam aa leedahay hala baabi'iyo inaa Facebook soo geshid. Shalayna waxaa sharci lagugu siiyey oo Etoobiya ay soo kufsatay, Etoobiya ay baabi'isay, islaamahay iga laysay, lafa ahay. Maantana ONLF-tii ayaa ku baaqaysa in qabiil Soomaaliyeed la baabi'iyo. Baasha waa in laga abaaraa runta, waa in runta. Fiiri, dagaalka Shiiqaal yaa wada? Dagaalka Shiiqaal yaa wada? Yaa dagaal kula jira? Waa ONLF qolada la yidhaahdo. Qaa'imiin waaye, qaa'imiin dhashay weli, qaa'imiin. Cabdi Ilayaan la dagaalaynaa, Etoobiyaan la dagaalaynaa, Amxaaro. Waa ONLF nimanka la yidhahdo waaye waxa hubka wada, waxa dagaalamaayo, wiilasha Salaxaad lagu dilay kulli ONLF ay ahaayeen. Jabhadda ONLF la yidhahdo waaye, waa Ogaadeenaya. Markaasa waxaad ka oynaysaan wiilal yar yar oo Isaaq oo Facebook soo galaya, waxaa leedihin iidoor maxaa ka gala dagaalka? What? Isaaq iyo Sheeqaal maa laba kala ah? Waa lama eran Soomaaliya. Sheeqaal iyo Ogaadeen, nimanka Isaaq, Sheeqaal Isaaq waa walaal, sooma ogdiin? Ogaadeen cawaan maatiin idinka. Soo Irir Samaala soomaa Isaaq? Samaroon maxay yihiin? Samaroon maxay yihiin? Soo Irir Samaala ma ah? Samaroon bar ka mid ah soomaa? Xeeb jir soomaa? Niman reer Ismaaciil soomaa oo reer Qutuba? Muwaalintiin idinka, see wax idinka naqdeen? Waxaad taagantihiin Isaaq maxaa dagaalka ka galay Samaroon? Oo maxay kugu fiirsanayaan ummadda deegaanka degan? Ma waxay kugu fiirsanayaan iyo Soomaali ay kugu fiirsanaya qabiil Soomaaliyeedaan tirtiraya? Maa lagugu fiirsanaya cawaannimadaada? Oo maxaa rabtaa? Maxaa isha fiiri, hadda haddaa weydiis Ogaadeen oo in laftaan dagaalamaysa, haddaa weydiis aad tirahdo, "War oo in lafay, maxaa Sheeqaal ka rabtaan?" Waxay kuu sheegayeen malaha, hal xabo iyo kuu sheegayeen ma jirto. Waxay ku leeyihin maya, waa inay meesha ka qaxaan. War maxay u qaxayaan meesha? Nimankaan niman deegaan degan oo weligood degnaa. War taariikhda haddii loo noqdo, war yaa magaalada Harar aas-aasay? Magaalada Harar la yidhahdo yaa dhisay oo magaalo ka dhigay? Soo Abaadir ma ahayn? Abaadir ku ahaa Abaadirow sawruuri caashaqa ooha ooha, heesta Xasan aan Samatar uu qaaday, sheeqii loo alkumayo, Abaadirow sawruuri caashaqa ooha. Abaadir soo Faqo Cumar maa? Odayga Faqo Cumar soo ma ah? Muwaalantahay adiga. Yaa magaalada Harar aas-aasay? Yaa Isaaq iyo iskaga dhow reefaq Cumar ama Shiiqaal? Yaa Isaaq kaga dhow? Soo odaygii Qutub iyo kii loo bogaba soo kuma aasno magaalada Sheekh Maxamed Ugaas Cabdiraxmaan? Aad baan kuu salaamaya, Ugaaska Gaala Jecel, aad baan kuu salaamaya. Soo maaha? Marka fiiri magaalada Shiikh, sii shargareeya cashirka si u ballaarto. Maxaa Shiiqale ii daawanaysaan? Heshay ku dhuftaa gey gurubyada. Ob Saciid baa soo galay, wiilka ceer ku dhufta dhammaantiin. Maantay hiil rabtaa Isaaq, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhallinyaradooda abaal weynay nagu leeyihiin. Waa dhalinyaro mujaahidiin ah, waa dhalinyaro xaq dirir ah. Soomaalida kalena waxaa laga rabaa inaysan xaq dirir u qof aan damiir lahayn. Waxaan fiiri, war maxaa qadiyadda laisku haya? Qofka waxaa la rabaa, fiiri, war adiga Ogaadeen usoo hiili ama maxaa laisku hayaa? Macnaha waxa laisku haya maxay tahay?
Waxa laisku hayo, war aniga meeshaan 900 sano ka hor aa meesha ani degnaa, 900 sano ayaan kilinka deganahay, inteen ka aadaa waayahay? Bax adiga, anaa meesha ku keenay oo diinta ku baray oo wax ku baray. Fiiri, anaa see marka ku keentay nashqadii duwooday Hitler, see ku keentay oo aa u leedahay waa in Shiiqaal ay baxaan? See ku leedahay? Soo ma ogid in xisbigii Naasiyiinta ee Hitler madaxda u ahaa, nimankii odayaashii xukumayay, in maanta ilaa maanta maxkamad ay ku socoto? Soo ma ogid? Ogaadeenow, ogaadeenow, cawaan maa tahay? Cagdheer waxa lagugu bixiyaa qabtaa, ma caqliga intuu ka aaday? Waa inaad isweydiisaa waaye, inaad xisaabtantaa waaye. Laakiin ma aha inaad isha iska indha caddaysaa, ma aha inaad iska indha caddaysaa, ma aha. Waxaa la rabaa, fiiri, in dadka ay fikiraan la rabaa. Dadka waxaa la rabaa inay noqdaan dad caqli leh, inay noqdaan. Laakiin haddii oo wixii ay iska noqoto kaarto iska eber ah oo feeg hadday noqoto, waa dhibaato waaye. Kaartada waxaa la rabaa inay noqoto kaarto shaqaynaysaa la rabaa. Laakiin Ogaadeen kaartada ay wadaan ma aha kaarto shaqaynaysa, ma aha. Waa kaarto feeg ah, waa kaarto faalsa ah, waa kaartaan jirin waaye, waa tii Hitler oo baaba'day waaye. War dagaalaa dhacay, dhowr maalmooduu socday, dagaalkii waa lagaga adkaaday. Waxaa kula dagaalaya, fiiri, fiiri, inuu Faarax Macalin nimankan dhowr sano kahor runta u sheegay. War waxaa kula dagaalaya waa niman reero Kutub ka tirsan, reero Cumar Siyaad, waa laf reer Diin Xaaji la yidhahdo. Reer Diin Xaaji ayaa ka qaylisay oo cabaad kaa bixiyey oo meel walba ah ka qaylisay oo waa wareeyey, waa wareeyey, yaa Absamo ahooy, yaa Daarood ahooy, soo baxaay. War maxay Absamo usoo baxayaan? Fiiri ceebtaada, Absamo oo maxay Daarood usoo baxayan? Intay soo aadaan kaale Sheeqaan lalalaay oo maxoolaa tahay? Yaa kugu taageeraya waxaas? Waxaas aawadayaa kugu taageeraya? Waa cawaanimo waxaa ka hadlayside. Social media oo dhan wax taageeray waayeen, ayagaa kala orday. Maxaa yeelay, maxaa lagu taageeraa? Fiiri, qofka taageeraya maanta, war kaale nashqadii Hitler ila qaado, dadaan layna oo aan baabi'inaa, adduunka aan ka tirtiraa, intee ka jirtaa adduunkaas waxaas? Intee adduunka ka jirtaa? Intee ka shaqaynaya waxaas? War qarnigaa marayna, fiiri, 2020-ka waa. Fiiri ummad. Maxamed Wiil Qudubi, aad baan kuu salaamayaa. Computer meeshaan iga dame waa codadka igu jiray ah. Marka nashqadaas Ogaadeen waa nashqad duug naqatay oo baaba'day. Taariikhda baro, taariikhda. War yaa fac weyn adigaa sheegaya. Midka oo la yidhaha Ayaan le mala hor hadlaya wuxuu yidhi Sheeqaal iyo Ogaadeen isku mid ma oo Sheeqaal waa dad fac weyn laho, way naga fac, waaba kaa fac weynahaye. See rabtaa marka aniga inaad hadda ii tirahdid waa kaa tirtira adduunka? See madaa iga tirtiri kara? Waaba kaa fac weynahay, waaba kaa fac weynahay. Maxoolaa tahay? Waan kaa adkaa, weligaan kaa adkaa jiray. Mafaataxa ani kilinka ku joogaa. Horta inaad fahantid waay. Fiiri, kilinka mafaataxaan ku joogaa, ma ku joogo faatixo. Kilinkan baryaan ku joogaa, baryo kuma joogay. Xaniyeegaa saaranahay, see ii baabi'inay aniga? Ilaahayna waa garabkayga, Ilaahayna garabkayga waa, adise shaydaana garabkaaga ah. Maxaa yeelay waxaa wadid waa wax shaydaannimo waa. Waxaa wadid waa wax diyuusnimo waay. Waxaa wadid waa wax laga naxo, laga labalaba ah waay. Inaad maanta aad sababo aad ku shirtaan oo shir aad yeelataan, kilinkii shir kale aad ku yeelataan, aad tiraahdaan Sheeqaalaa meesha ka saaraynaa, waa laynaynaa, waa baabi'inaynaa. Waxaas yaa arkay waxaas oo kale? Fiiri waxa Ogaadeenka ay ku fikir. War Ogaadeen qabiil Soomaaliyeed oo ka qaab daran ma jiro oo wallahi ah. Hadduu Ilaahay kaa dhaliyeyna, wallahi wax fiican ma kaa dhalin. Maxaa yeele waa dad dulmiga isku taageeraya, waa dadaan is ceshanin, waa dad raba inay duudsiiyaan oo qabiilo kale oo Soomaaliyeed ilaa na soo gal dhahayo. Wallahi billahi tallahi, taariikhda Ogaadeen qabiil ka qaab daran ma jiro. Siidkaa naga dhashay, siidkaa naga tiina faray. Waa ku salaamay in adeer, aad iyo aad baan ku salaamay. Allah yabaarak calayk, aad baan ku salaamay in adeertay. Okay, marka Shiiqaal maanta way midowday, midka jooga Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, walaalaha loo bogay kaalin weynay ciyaareen. Bashiir uu ka mid yahay meesha ku jiraan. Walaalaha loo bogay kaalin weynay ciyaareen, xagga meediyay ka ciyaareen, xagga fankay ka ciyaareen oo dhaqaalaha, xagga maskaxday ka ciyaareen, xagga cilmiga iyo caqligay ka ciyaareen. Loo bogay kaalin weynay qaateen, in lagu bogaadiyo, lagu ammaano ay tahay. Gandarshe Cusmaan Faq Cumar ah, xagga maskaxda, xagga cilmiga, meel walbay ordaayaan. Waxaa sidoo kale ordaayo nimanka la yidhaahdo Jaziira, Reerow Xasan iska daa.
Gudoomiye Mudde iyo iska daa oo Ilaahay kuma sama diiday nimanka la yihahdo Cabdi Shiikh iyo war 13-ka sheeqaal anoo kala reebin aaday u ciyaareen kaalinta, laakiin loo boga ay ciyaareen kaalin la qiyaasi karaa ma aha, oo hiil iyo walaa hoo iyo taagan habeenkii ma seexdaan. Ninkaa meesha ku jira Xaajow, hadda Xaajow, ha Xaajow iyo ma seexdaan habeenkii, lama seexdo ilaa Minnesota laisku xiray ilaa macnaha. Marka ma dadkaasaa marka baabi'i kartaa? Marka oo aad leedahay sidii Yuhuudi Hitler inaan baabi'i. War inta fiiri Hitler markaa isku matalin, Hitler intuu ku dambeeyey, wixii Hitler ha kugu dambeynaya. Fiiri nashqada isticmaalaysid, kaartada isticmaalaysid waa kaartadii Hitler waaye, kaarta duwooday oo baaba waaye, saasaana kuu dambeynayso sida Hitlera kuu dambeynayso. Hitler meel fiicana u dambeysay mise meel xun? Anaa idin weydiiyey, meel xunaa u dambeysay, lama arkin. Fiiri dagaalka koowaad iyo dagaalka labaad, asoo awood isbiday, asoo isheeg wax walba haysta, dhulka lala jaray. Ogaadeyse wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa bil Rabadaani, kaartadii Hitleray wataan sida Hitleraan u dambeynayso, oo wallahi waa idin dhaarana. Yaa arkay, yaa maqlay? Alla leeyahay adduunka meelaan laga raadinaynin ma laha. Hitler cid ka awood badneed ma jirin adduunka. Waddan walbuu ku duulay, waddan uusan ku duulin Hitler ma jirin. Maantase magaciisa lama sheegi karo, sida astaamihii uu bixin jira xataa lama bixi karo, waa mamnuuc adduunka, qof bixin kara ma laha. Saasaa Ogaadeen u dambeynayso. Kuwa hadlaaya oo meelaha ku jira oo qeelinaayana noocaasa u dambeynayso. Haddii ay rabaan kaartada Hitler inay maanta ay kilinka ay ku maamulaan iyo Soomaali Galbeed hadday rabaan inay ku maamulaan, ma soconayso. Qorshaha ONLF nimanka la yidhahda jabhadda ay wadaan qorshe fuunta ah waaye, qorshe soconaysa ma ah. ONLF nimanka la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ilmo Fircoon waaye. Anaa idin sheegay hadda, nimanka ONLF la baxay ilmo Fircoon waa duyuusiin waaye. Waxa dagaalka hurinaayo oo ina Cagjaraa meesha ka ridan inaan dhahay waa nimanka ONLF la yidhahdo waaye. Haddaa ina Cagjar ka ridanaysa, ka rida meesha. Maxaa iska galay ina Cagjar iyo Sheekhaal? Naclad baa korkiina ehe. Shaakir Ciise, waa ku salaam guddoomiye, aad baan kuu salaamay, Allah yabaarak calayk. Aad walaalaha Isaaq aad bay u mahadsan yihiin. Waa leefka qaybta horena waa ku sheegay Shaakir. Isaaqa waa niman hiil iyo hoolle waaye. Waxa lacag ay bixiyeen Isaaq ma malay kartid. Idinka waxaa arkaysaan bis waxa Facebook dhalinyarada ka hadlaysa. War waxa dhaqaale Isaaq ay bixiyeen ma malay kartid, oo shaqaale ay siiyeen iyo waxa hub ay siiyeen. Haddana idiin sheegaya, hadal waxba ma taro waxa hub ay siiyeen. Inkastoo hadalka maanta adduunkaba dagaalka uu yahay dagaalka meediyaha uu yahay, dagaalka meediyaha maanta uu yahay. Fiiri, adduunka dagaalka waa midka meediyaha waaye, midka meediyaha waaye. Gabar Anise la yihahdo iska fiican oo iska niyad fiican ujeedaa, Ogaadeen ah, war Maraykan ah, FIFA Ogaadeen maanta soo war Ogaadeen FIFA ma taag Ogaadeen qorshaha ay wadaan ee Hitler ma soconayo. Anise adoo gambanayaan ku tusaa inay adduunka meelaha ka kashi waysid. Haddaa rabtid inay Hitler maanta iska dhigtid, wax soconaya ma aha. Waana nashqad duug ah oo faaks ah oo fake ah. FIFA Daarood haddana soo qortay. Waatse Daarood? Daarood ma ka hadlaya aniga. Waxaan ka hadlaya nimanka Ogaadeen la yihahdo, ONLF nimanka la yihahdo, ONLF kuwa la baxay ee qaa'imiinta ah ee adduunka sharciyada beenta ah ku qaatay, Itoobiyana soo furxumeeyey, Itoobiyana kufsatay, oo maantana u ololeynayo dagaal in dad Soomaaliyeed la tirtiro, dad Soomaaliyeed in la tirtiro. Fiiri, ayakaa waxay dhaheen Etoobiyaan kasoo cararnay, Itoobiyana soo bursatay, wayna dhibaateeyeen, wayna kufsadeen, wayna furxumeeyeen, gadaalay naga mareen, horey naga mareen, afkay naga gel. Maantase ayakiyaa meel walba waxay la taagan yihiin in qabiil Soomaaliyeed sida la baabi'iyo waa la tirtiro, qabiil Soomaaliyeed in la tirtiro waayay taagan yihiin. Soo marka nashqadii Hitler Soomaaliya waxay wadaan. Cabdiweli, aad baan kuu salaamay. Wiilka Murursade waa ku salaamaya saaxiibkay. Aftaxa soo galay, Aftaxa guddoomiye, aad baa u mahadsan tahay. Hawiye ayaka ammaan mala. Hawiye maxaa yeele waa waajib saaran waaye Hawiye inay ka dhidhiyaan dagaalka, inay ka dhidhiyaan dagaalka Sheeqaal lagu hayo, waa waajib saaran waay Hawiye. Haddaysan ka dhidhinin, aakhira Ilahay wuu qabsanaa, Ilahay aakhira wuu qabsanaa. Waa inay ka dhidhiyaan, hadday hadal noqoto, hadday dhaqaale noqoto, waa inay ka dhidhiyaan. Laakiin nashqadan nashqad soconaysa ma waa in Ogaadeenka ay ogaadaan, waa in Ogaadeenka ay iga gaarsiisaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay soo maaha, Hitler meeshuu ku dambeeyey ku dambeynaya. Qabiilaan baabi'inaynaa, Addis Ababaan fadhinaa, waxaan sameynaynaa in Shiiqaale ay baxdo waaye, inaan rarno waaye, inay guurto waaye, in wax wada hadal. War adig wada hadalayaa kaa rabo, waxba hayla hadliniyo, fartaa haysid qor, wada hadalkaaga qaado. Maxaa u baryootamay adiga? Maxaa u baryootamay? Geelaa laga qaatay Salaxaad, geel baa laga qaatay, geelka in la soo celiyo waay. Waadse geel, geelka baryamaa lagaa qaatay, waa soo duushay, xoolaa tahay, jabhad oon laf lagu yidhahdaa, Etoobiya isku dhiibtay, adigii dhahay gumaysiyaan la dagaalaa gumaysi. Maxaa maanta hoos fadhisaa? Waxaa hoos fadhi, fiiri mabdi'i iyo hadafkii iyo wixii ay lahaayeen oo dhan inay ka tageen on lafti ee waxay ku soo aruureen Isaaq hala saaro, Shiiqaal hala saaro, heelo hala saaro, ay kusoo aruureen oo in laftii aad ogeedeen Ilaaha idinku dhaarshay oo intaas wiil Soomaaliyeed u hiilinayay. Fiiri, ma gaari lahayn. Fiiri, wax magangeliyo la sii lahaa ma jiri lahayn. Waxaa u hiiliyay Soomaalida u hiilisay. Maantase waxay taagan yihiin qof Soomaali oo kelinka nagula noolaanaya ma jirto ay taagan yihiin nimanka ONLF ahaa, inay caqliga ka wasan yihiin, been oohin beena waana la laayay. War jeel Ogaadeeniya idinku ficnaaya in la furfulo, wallaahi bilaahi tallah. Maxaa yeelay waxaa tihiin wax Allah iyo rasuulkiis ka furtaa tihiin. Diin ma baranina, duurkaa gasheen, kaadidaa ku qabaysan jirteen, weli tabtiyaa joogtiin. Waryaa, caqligiina muu shaqeeya oon lafe, caqligiina muu shaqeeyo, caqli ma lihidiin miyaa idinka? Waryaa, isweydii, dagaalka hadda socdo maxaa keenay markay ONLF ay soo xarootay? Fiiri, dagaalka yaa wada waaye, dagaalka yaa wada waaye, dagaalka yaa wada, dagaalka kilinka ka socda yaa wada? ONLF aa wada. ONLF maxay dagaalka kala yihiin? Ujeeddo ah, way xisaabtameen, gobollay fiiriyeen, gobolladii waxay xisaabaada isku dhufteen, waxay ogaadeen doorasho hadday ina Cagjar ay la galaan gobollada ONLFta ay haysato inay wax yar yihiin. Okay, marka hadday wax yar yihiin, aniga haddaan adiga kugu qanacsanay ONLF aan ku rabin magacaa wadatid oo ONLF aa lagu yidhahdaa Ogaadeeniya. Maxaan Ogaadeen iga galay? Ma kuu codaynaya? No, maxaan codkay kuu siinaa? Maya, waa guuraysaa haddii kale anaa haddaa ii codeynayn. Bal halis bartee, haddaa nashqada Hitler maanta waqtigaa la joogo ay soconayso, bal kaali Shiiqaal wax ka cuna imaada, bal waxa heshiin iyo wax. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadalkii Faarax Macalin hadda 3 sano ka hor shirka Nairobi uu ka sheegay idinku celina. Ogaadeenay, Ogaadeenay, waa ku ceeboobaysaan dagaalka Shiiqaal. Marada idinka dhacaysa, meelaa gashaanaa weynaysaan, waddadii Hitlera ku socotaan. Ogaadeenow, waxaa idin leeyahay ka jooga dagaalka Shiiqaal aad kula jirtaan oo wallaahi serious. Waxaa idin leeyahay ceeb iyo nacalad baa korkiina ahaanaysa. War ummad Ilaahay uuntay ma baabi'i kartaan. Waa iga waano, waa iga dardaaran, waa wax u sheeg. Laakiin haddaad sii wadaan waxa aad sabab aad ka sheegaysaan oo kilinka aad la fadhisaan oo war aniga ina Cagjar, ina Cagjar, war ina Cagjar muxuu yahay? Yuu yahay ina Cagjar? Ina Cagjar yuu yahay? Ree Isaaq, ree Isaaq, war maxaa iga gala ree Isaaq aniga? Ree Isaaq iyo ree Cabdulla maxaa iga gala aniga? Ina Cagjar ayaa sheeqaash u hiil. War ina Cagjar muxuu igu hiilinaa aniga? Waryaa fiiri, 2001-dii markii dagaalka uu dhacay, maree Isaaqa ila socda aniga? Soo ma ahan waxa ree Cabdulla iyo ree Isaaq soo ma ahan wax buundada ku baaba'ay oo halaagsamay oo Ilaahay uu halaajiyey oo iska cararay? Soo ree Isaaq ma ahayn? Maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen? Ma ii sheegi kartaan waxa hadda aad sababa shirka galabta dhacay aad ka leedihiin oo xogteeda lasoo gudbinaya, midka ka dhacay ii sheeg, Jigjiga iyo Garba aad ku balanteen? Maxaad sheegaysaan? Maxamed Abuukar, waa ku salaam saaxiibkii, aad baan kuu salaam. Qadar waxa aad sheegaysaan wallaahi oo billahi tala waa nimanka taagan sheeqaan in ma ana gobolka laga saaro, gobolka in laga saaro. Shalayna waxaa lagaa soo wariyey geelayga lii soo celiyo, maantana waxaad leedahay sheeqaal in la saaro. Waay yaa kaa caqli xun adiga? War haddee habar ku dhashay oo xaniyo aad leedahay, bal soo soco. Warka iska dhaaf, waxa iska dhaaf, iska ima nasr wa ima shahaada. Halku dhiga sheeqaal maxaa waaye? Waana idiin sheegay habeen hore, ima nasr wa ima shahaada. Oo wallahi ah, wallahi muxuu shahaado u yahay uu shahiid u yahay qofka? Wuxuu shahiid u yahay Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam been ma sheegayo. Nabiga nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelay, nabiga wuxuu yidhi haddii hantidaada lagugu soo weeraro, man qutila maalahu fahuwa shahiid. Qofka haddii hantidiisa lagu dilo waa shahiid. Qofka haddii nafsadiisa uu difaacanayo fahuwa shahiid. Qofka haddii gabdhihiisa uu badbaadsanayo fahuwa shahiid. War waxaan cawaantaa rabay inay gabdhaha kufsadaan, qofka ka badbaadinayo oo la dagaalamayo waa shahiid. Shahiid waaye, laa shaka waaye. Ayakana waa ahlu naar. Maxaa yeelay waxay ku socdaan nashqadii Hitler oo ah in ummad oo weli Hitler Israa'iil uu bala dagaalaya. Kuwan waxaa waaye ummad muslimiin ah oo ayaka diinta barta ay leeyihiin in la laayo waaye, in la laayo la tirtiro waaye ay leeyihiin in la laayo. Haddana waxay soo gelayaan Facebookyadii oo waxay taagan yihiin waa in la sameeyaa, waa in la Aftaax. Aad baan kuu salaamayaa, arkay wiilka reer Ismaaciil, aad baan kuu salaamayaa. Caaw shaqaal badan aan u jeedin no ninka Xanad ahaa aawe, marka beelaha ahaa aawe, Xanad caawo ma jeediye, maxaa ku dhacay? Marka Cabdiraxmaan Stephen u jeedin lilah waxaa marka waxay fiiri, kuwan waxayba taagan yihiin oo ay leeyihiin waa in qariirada laga saaraa Soomaali Galbeed, in laga saaraa.
Laakiin ninkan weli Israa'iil iyo wax kuwan waxayba la dagaalayiin dad muslimiin ah. Ubax Saciid, aad baan kuu salaamay walaashay. Waxay kuwan taagan yihiin waa in khariidada in shaqada laga saaraa. Hitler wuxuu leeyahay Israa'iil aan tirtiraa, adduunka tirtiraa. Kuwan laakiin dadkii ayaga diinta soo baray oo maxaa meesha ka caddaynaysa inaysan wax diin baran oo lagu daalay, lagu daalay, weligood damiin ay yihiin. Adise dad muslimiin ah, fiiri, inaad ku shirtid aad sababa maanta Jigjigana aad ku shirtid aad u leedahay waa tirtiraa. War awooddaas yaa ku siiyey adiga? Soo marka ma tihid Fircoonku yidhi faqaala ana rabbukum alaclaa, ilaaha wax tirtiri karee? Soo ma tihid marka? Maxaa tahay marka? Fircoon muxuu yidhi? Faqaala ana rabbukum alaclaa. Kibir meeshuu ka gaaray wuxuu yidhi aniga waxaan ahay rabbigii sareeyey. Soo marka waddadii kuma taagnid kuwa oo aan lafta Jigjigay aad sabab ku shiraayo, soo waddadii kuma taagnidiin waddadii Fircoon oo uu yidhi faqaala ana rabbukum alaclaa, aniga waxaan ahay ilaahaygi sareeyey? Soo ma taagnid? Haddaaba taagan tihiin ummadaan baabi'inaynaa, waxaan ka tirtiraynaa khariidada Soomaali Galbeedaan ka tirtiraynaa haddaad taagan tihiin, maxaa tihiin marka? Soo kibir baa waxaas kibir soomaa? Waxaa kibirkii Fircoon mid lamid ah soomaa? Oo muxuu yahay marka waxa hadda idinka aad taagan tihiin muxuu yahay? Ilaah idinku dhaarshay, waa idin weydiiyey. Waxa aad marka aad u socotaan iyo waxaad digdig u leedihiin iyo waxaad wadaan muxuu yahay? Ogaadeene aniga Ilaahayaa wuxuu imakaniyey dhulkan degana. Ilaahay subxaana wa tacaala imakaniyey. Cid iga qaadi karta iyo cid iga tirtiri karta iyo cid iga saari karta iyo cid meel igey karta ma jirto. Horta inaad taas ogaataan waaye. Dhulkan anaa kaaga soo horeeyey, anaa kugu soo dhaweeyey, diin baan ku baray, diin baan ku baray Ogaadeenow, diin baan ku baray. War haddii taariikhda aad ka seenina, dadka Jarmalka joogo oo Austria joogo oo Yurubta joogo weydiiya meeshii u dambeysay ninka la yidhaha Hitler. Weydiiye idinka weydiiye bal iyo waddada ku socotaa isbarbar dhiga marka isku fiiriya. Nashqadda Ogaadeen waa tii Hitler, waa safradii uu isticmaali jiray Hitler, waa halkudhigooda, halkudhigii Hitler ay wataan intuu marka Hitler u dambeysay. Shiiqaalse waa dad raba in shalay Faisal aad baan ku salaamaya, Madowga Cali Xasan gudoomiye. Fiiri, Ogaadeen shalay markii deegaanka la imaanayay Shiiqaalaa kusoo dhaweysay, odayga Fuq Cumara kusoo dhaweeyey oo wax baray oo keenay oo dejiyey oo deegaanka kusoo dhaweeyey. Deegaankii ani aan kugu soo dhaweeyaa maanta waxay leedahay waa kaa tirtiraa. Marka Ilaahay makuu hiilina adiga? Ilaahay makuu hiilina? Ilaahay garabkaagu ka baxay. Ilaahay garabna ma ku siinayo oo wallaahi oo billahi oo tallahi Ilaahay uu daalacanayo. Waa ku baaba'aysaa, waa ku baaba'aysaa. 4 malyana ahay dhulkaa lagugu jidaa. Hadda korna waa sheegay aniga Qaswadulbadar meeqa saxaabiyeed waxa dagaalka galay, meeqaysa ahaayeen kufaartii Quraysh? Isweydii. Maxaa yeelay asxaabta waxay ku jireen xaq ay u dagaalamayeen. 100 waxay ahaayeen, 300 iyo xoogaa. Qaswadulbadar waa beri oo kale ku beegan tahay markay dhacday. Okay, kufaarta Quraysh meeqay ahaayeen marka? Lama xisaabi karin. Ilaahay muxuu Qur-aanka uu ku yidhi? Kam fi'atin kathiiratin, ii sheeg aayadda, imisaa dhacduu yidhi Ilaahay, oo kuwa badan kuwa yar ee laga diyeen. Ilaahay yaa garabkooda ah kuwaas yar. Laakiin maanta waaba kaa badanahayba. Haddii la sameeyo qiimeyn kelinka Ogaadeen iyo Sheeqaale, yaa u badan? Yaa u badan? Wallahi waa kaa badanaa meelaha qaar. Xataa adi iga badnaaw, bal 20,000 la imaaw, 200 oo wiil ayaa Ilaahay garab u siinaa oo Sheeqaal ah. Ilaahay asaana sheegay, Nabi Maxamed sal Allah alay wasalam wuu sheegay. Fiiri, qofka haddii nafsadiisa uu lagu imaado uu dagaalamayo uu dhinto waa shahiid. Haddii maalkiisa lagu imaado waa shahiid. Haddii cardigiisa iyo sharafkiisa uu difaacanayo waa shahiid. Adiga duulaanaa tahay, waxaa duulaan u tahay, waxaa rabtaa hantideeda inaad boobtid, waxaa rabtaa in isheeg aniga gabdhahayga isheeg aad kufsatid. Cawaanaa tahay, diin ma taqaanid, doqonaa tahay, jaahilaa tahay. Gabdhaha rabtaa inaad kufsatid, waa kaa difaaca haddaa isoo weerartid. Waxaa taagan tahay ummad Ilaahay uumaa tirtiraha taagan tahay, waa iskaa dhicinaa. Yaa marka aniga garabkayga? Ilaahay subxaana wa tacaala. Hoog iyo khasaaraana kuu dambeynayso, cuduraana ku laynaya, xataa cudur ah Ilaahay uu kugu sallidaa oo wallaahi ah, oo wallaahi ah, cudur Ilaahay kugu sallidaa. Ilaahay wuu ku baabi'inaa. Ilaahay halka xabada wuxuu idinka dhigaa 200 oo xabadood, 200 oo hal mar uu idinka dilaa. Maxaa yeelay war maxaa ku keenteen in Shiiqaal laga tirtiro? Hadda ma bilaaban sheekadan, hadda ma bilaaban, 100 sano ay soo socotaa. Ha Sheeqaalow deegaanka ka baxdo, Sheeqaala anaka aan ka dhaqan la'nahay deegaanka.
Ummadda kale o dhan wayna soo raaci lahayd. Waxa gaadsan hadda keenay inuu wasiir noqdo, waxa dir wasiirka maaliyadda loo siiyey, sheeqaalaha mas-uulka. War maxaa aniga iga gala? Adee Axmed Shide wasiir u qaatay, aniga maxaa iga galay? Maxaa iga galay aniga? Maxaanaha mas-uulka aniga? Maya, dadka kale wayna soo raaci lahaayeen. Sheeqaalana diid. War waan ku diidnay oo waxaan kugu diidnay qorunaa tahay, waxaan kugu diidnay ridaha Ilaahay kuma socotid, raali ahaanshaha Ilaahay ma rabtid, Ilaahay kuma xirnid. Jabhad haddaad tahayna kaadidaa ku qabaysataa oo in laf oo kalaa tahay, kaadiyaa ku qabaysanay markaa rabtid. See kugu raacaa marka aniga nin kaadi ku qabaysanayo sida sixiroolka oo kale see ku raacaa oo markuu soo wareerana taagan sheeqaalaan laynaynaa? War waxaan oo in lafta la sheegaya jabhadda ah ee qashinka ah ee xaaraanta ah ee aad sabab ku shirsan iyo Jigjiga maxay ahaayeen? Waxa miyaysan xishoonayn cododkooda meel walba la wareejinayo nimanka jabhadda madaxda u ahaa oo ku taageerayo, dhahayo shaqaal halalaayo, ciidanka soo dirayo? Ma waalan yihiin? Haddii Etoobiya ee kaa adkaatay oo gabdhaha ay kaa fushfuushay oo aa isdhiibtay oo Ilaahay garabkaaga uu ka baxay, fiiri Ilaahay markaa jihaadaysa xataa. Fiiri Xaawo Khaliif iyo ayaan aad baa idin salaamaya. Ayaane fiiri markii oo Ilaahay subxaana ayaan bedel aad baan kuu salaamaya anada ee markii Ilaahay subxaana wa tacaala waraaw sheekaashi ma sheergareeyaan waryaada maxaa dhacay? Maxaa meesha la fadhiisaan ku dhufta? Ilaahay subxaana wa tacaala markii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raali ka yahay ayaa soconaya. Nimankan jabhadda Etoobiya kufsatay, way farxumeeyeen, waa la burburiyey, way isdhiibeen. Ilaahay subxaana wa tacaala fiiri, qof waddadiisa ku dagaalamayo Ilaahay garabuu siiyaa. Weligiin iyo allihiin jabhad ONLF la yidhaahdo hal degma qabsata ma maqasheen? Maya. Ay kala laaya, madaxa laga guray, waa la laayay, waa la laayay, waa la baabi'iyey, waa la baabi'iyey, naagahoodaa la fuulay, naftaa loo keenay, way isdhiibeen. Oo Ilaahay muxuu garab u siin waaya marka? Ilaahay ayadiisa Qur-aanka wuxuu ku sheegay in mu'miniinta uu garab siinayo mar walba. Mu'miniinta haddii wax laga dilo, in nimanka kasoo jeeday gaalada wax badan laga laaynayo, Ilaahay yaa sheegay. Okay, kuwaan mu'miniin ma ahayn, kuwaan kaadiday ku qabaysan jireen. Ilaahay fiiri, waxaa la rabaa markaa aad dagaal gelaysid oo jihaad aad gelaysid, shuruuday leeyihiin. Shuruudihii markaa buuxsidu Ilahay garab ku siinaa. Adoo kaadi ku qabaysanayo su Ilahay garab kuu siinaa? Ma ku siinaayo. Way isdhiibeen marka, Etoobiya isku dhiibeen. Etoobiya markay isku dhiibeen, maanta waxay keeneen sheeko ah waa in sheeqaal la baabi'iyaa oo la laayaa oo laga saaraa deegaanka. Oo waryaa, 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 haddaa wax saari kartaan Etoobiya kelinka ka saari lahaydeen Soomaali Galbeed, maxaa Etoobiya ugu saari weysiin? Xoolo maatiin idinka. Etoobiya maxaa Soomaali Galbeed ugu saari weysiin? Marka hadda maanta aad leedihiin waxaan saaraynaa, war Kismaayaa lagaa saaraa oo wallaahi ah, oo kilinkaa lagaa saaraa, meel walba Ogaadeen laga saaraa oo wallaahi ah. Haddaad joojin wayseen kaartada duugooday ee Hitler, haddaad joojin weysaan, Kismaayona waa ka baxaysaan, Ilaahay kuma sama diiday meesha la yidhaahdo kilinkana waa ka baxaysaan, meelaa joogaysaan ma laha. Soomaali Maxamedow dhanna maanta markhaati ha ka noqoto, hay ogaadaan, halay diiwaangeliya hadalkan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ogaadeen waddada Hitler u dambeynaysa, waddada Hitler u maray ay marayaan. Kibirka iyo isla weynida way jabeen, kibirka iyo isla weynida ku jirto way ku jabaayaan, way ku baaba'ayaan. Adduun weynaha o dhan aan arkaayo, adduun weynaha o dhan aan arkaayo, way jiri jireen aa la leeyahay. Marka sida xisbiga laasiyiinta loo leeyahay way jiri jireen aa loo leeyahay. War kibirka dhaafa, war ummad Ilaahay uuntay ma tirtiri kartaan, ma baabi'i kartaan. Beenaa isku sheegteen. Deegaanka anaa kaaga soo horeeyey, anaa wax ku baray, diin ma ka seerin, kaadida iskama dhaqan jirin, waxba ma taqaanin, ebratin Ogaadeenu, anaa wax ku baree, isoo raaca. Maalin hore dagaalaa gasheen, saa u jabteen waa aragteen. Wallaahi Kismaayona ma joogaysaan, kilinna ma joogaysaan, adduunkoo dhanna barasharo idin saaraa. Waa sida Hitler aan la baabi'inaa loo baabi'iyey. Waxaa wadaan waana shaqad xumo, adduunkii o dhanaa ka dhadhagsan. Waa kaarta duugooda waaye oo baaba ah, kaarta duugooda oo baaba waaye. Qabiilaan baabi'inaa, waa layna. 2020-kaan maraynaa. Waryaa, jaahilnimada iska dhaafa. Wallaahi dagaal waxba kuma keenaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dagaal waxba kuma keenaysaan. Dagaal wax aad ku keenaysaan oo aad ahayn inaad jabtaan, khasaartaan, adduunka ida ogaado. Farxi, calaykum salam raxmatullah. Oo adduunku ida ogaado oo adduunku uu yidhahdo war Ogaadeen wax la dhihi jiraa jiri jiray in la yidhaahdo, sida Hitler aa jiri jiray loo leeyahay aad gaaraysaan. Maanta goori goor intay tahay waxaa muhiim ah inaad isku naqataan. Maxaa tala ma yeelaysaan? Tala haddaa yeeli lahaydeen, Faarax Macalinka idinka dhashay oo shirka Nairobi runta idin sheegaa yeeli lahaydeen. Ma yeelaysaan talo, tala ma rabtaan. Dad tala rabo oo tala qaadanayo ma tihiin. Waxaad tihiin dad Indha caddays wada oo iska indha caddeynayo oo waxaana indha caddaysnimadan maxaa keenaya? Waxaa keenayso jaahilnimadaa keenayso. Jaahil baa tihiin, jaahil si walba wax u barateen weli jaahilaa tihiin. Waxbarashada maaha oo keliya. Fiiri, qofka inuu wax barbarto wax xariiqa maaha. Waxbarashadu niyadda iyo caqliga waaye. Waxaan barta wax ma tarayso. Weligaa jaahilaa tahay haddii niyadda aad ka jiran tahay oo niyadda aad ka xanuunsan tahay, weligaa iyo Allaha jaahilaa tahay. Niyaddaa ka xanuunsan tihiin, niyaddaa ka xanuunsan tihiin. War maxay kaa dhibaysaa walaalkaa oo dhinacan kaa degan oo Soomaaliya oo Muslim oo diinta ku baray oo deegaanka asi iska leh? Maxay kaa dhibaysaa? Ilaahan kugu dhaarshay, maya misla degnaa. Bal caqli fiiri, 2020-ka la maraayo, 2020-ka la maraayo. Waxaan arkay kuwa ayaka oo hadlaayo gabdhi iyo waxaas leh, waxay ku leeyihiin wallaahi qabiilka mararka qaar xabadin. War kuwa u sheeg waxaas, waxaa u sheegtaa sheeqaal waxaas uma baahnee. Waxaa u baahan kuwa aad sabab ku shiraya ee Jigjigo kula dhasho, Ogaadeenka kula ah. U sheeg inaysan soconaynin kaartada Hitler, inaysan soconaynin u sheeg. Sheeqaal dagaal ma wado, dagaal ma rabto, waxba ma rabto, waxay rabtaa nabad. Yidhaahdo qabiil Soomaaliyeed oo maanta yidhaahdo wallaahi waa lamagaa. Sheeqaal waa dad ahludiin ah, wadaan dagaal rabin, waa dad yaqaan dagaalka inaysan faa'iido lahayn, dagaal muslimiin dhexmara inuusan faa'iido lahayn. Laakiin adiga xagkii muslimnimada soo dhaaftay, waa ka soo baxday, maalkayga u socotaa, hantideeda u socotaa, gabdhehna rabtaa inaad kufsataan, waxaa rabta dhibaataa wadaan. Laakiin sheeqaalow dagaal rabto, maalin Ilahay keenaa la sheegi lahaa, waxaa la leeyahay sheeqaal iyo qabiil hebel isdagaale. Weligaa maa maqashay? Weligaa waxaa maqlaysaa bis sheeqaal iyo Ogaadeena isdagaale. Carab waa kaas. Waxaa keentaa, fiiri, Soomaalida kale waxaa rabaa moogta inay garta ay ogaadaan. Sheeqaal iyo qabiil kaloo isdagaalay bal keene, Ilaahay idinku dhaarshay. Waxaa isdagaala bis sheeqaal iyo Ogaadeen. Maxaa sheeqaal iyo qabiil kale inay isdagaalaan loo waayey? Ilaahay idinku dhaarshay. Fiiri Soomaaliya, weligaa intay ku maqashay sheeqaal iyo qabiil kale isdagaalay? Bal haddaan qaldanayo waa qaldantiin. Ilaah sheeqaal iyo qabiil kaloo isdagaalo oo laisku soo baxay oo Soomaali meel walba Facebook laga qeyliyo, media laga qeylinayo, ma aragtay? Maya. Sheeqaal dagaal ma rabto. Sheeqaal hantiyu Ilaahay siiyey, jaamacadaha ugu badan ay leeyihiin, maraakiibta ugu badan Ilaahay siiyey, waa dad ahludiin ah, iskuullada ayagaa leh, dugsiyada dhan ayagaa Qur-aanka dadka bara. Ma rabaan dagaal. Marka dad dagaal rabo ma aha, dad dagaal rabo ma aha. Laakiin mar walba waxaa maqlaysaa, mar walba waxaa maqlaysaa waxaa isdagaalay sheeqaal iyo Ogaadeen. Waxaad marka ogaanaysaa in Ogaadeen ay qaldan yihiin oo ay u socdaan kufsi gabdhood, hantiboob, gilcis. Maxaana keenaya? Jaahilnimo, doqonnimo, cawaannimo haysato waay. Marka maxay Soomaalida kale sheeqaal isdagaalaan? Ogaadeen sheeqaal waxay isku dagaalayaan doqonnimo, doqon waay, waa jaahiliin, aqoon ma laha, way liitaan. Car waa kaas sheeqaal iyo qabiil kaloo isdagaalay, car sheega, car waxaad tirahdaan sheeqaal iyo hebel isdagaalnaa, car ma jirto. Laakiin Ogaadeen waxaan isku dagaalnaa oo aan isku laynaynaa oo ay noo soo weerarayaan waa doqonnimo. Diinkaa celisa ma laha oo diintaa ku yar barashadeeda, waa jaahiliin, isma cishtaan, aqoon badan ma laha. Taasaa keenaysa marka, taasaa keenayso. Bal aan isdagaalna ma jirteen oo Mariixaan aan isdagaalno, oo aan isdagaalno ii sheeg qabiil kale oo Daarood ah, oo aan isdagaalno Dir oo Digil Mirifle aan isdagaalno. Maxaa marka maalin Ilahay keen anaka aan isku dagaalnaa Ogaadeen? Waxaan isku dagaalnaa diin kaa celisa mala. Qabiilada kale waxay leeyihiin diin kaa celiso, dhaqan kaa celiya, caqli kaa celiya, dad is-ceshtay leeyihiin. Laakiin ayaka ma laha. Waaba niman kala soo taagan sheeqalaan aan dirtiraynaa, waa 100 sana isdagaalaynaa, 900 sano deegaanka wada deganna, 100 sano dhalato dhamaatay. Maalin Ilahay keena saasaa isha aan isku haysanaa. War aan isdhaafno. Maya, geelayaan dhacayaa gabadha. War abtinimo ma taqaanaan, abtinimo ma taqaanaan, ehelnimo ma taqaanaan, Soomaalinimo ma taqaanaan, muslimnimo ma taqaanaan. Waxa igu dhaafaysid ma laha. Wax lawaaba lawaaba waxa igu dhaaftay Ogaadeenoo lawaa. War walaalow idhaaf, ma ku dhaafayo. Oo ayagoo niman waaweyn oo gar leh oo shaarba leh oo shuun leh ee meel waxay la soo taagan yihiin shiiqaasa. Waryaada, ummadda Islaamka yuusa idinla yaabin, ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed yeesa idinla yaabin. Ee xishooda, Ilaahay xishoodka iyo sariirka kaa qaad oo awlaadda Ilaahay kaa laay oo musiiba Ilaahay kugu riday. Xishow, ka fadhiiso social media, social media ka fadhiiso, ka fadhiiso Facebook, ka fadhiiso YouTube, ka fadhiiso. Iimaanka Ilaahay kaa qaad. Ninka weyn oo Ayaano la yidhaahdo oo meel la soo taagan 10,000 oo hala keeno, Ogaadeenka kale soo baxa. Bal Ilaahay 50 sano u jiraa, fiiri, 50 sano maxaa u dhiman oo cumri ah? Bal Ogaadeenka noociisa idin tusaa, waa midka on lefta ah ee aana la yidhaah oo on lefta afyeenku ah ee hadlaayo. Bal Ilaahay idinku dhaash, caqligiis ka warama.
10,000 Ogaadeen hala keeno, hal mar nag shiqaashaa laga dhigo. Bal 50 sanuu jiraa, haddee ugu badato, ugu badato Ilaahay uu sii daayay 10 sanuu jooga, Ilaahayna kuma sii daayay. Owlaadda Ilaahay kaa laayo oo musiiba Ilaahay kugu rido, cudur aan bixin Ilaahay kugu rido, owlaadda iyo familka iyo islaanta Ilaahay kaa qaad. Ma xishoonaysid, sariig ma lihid. 10,000 Maraykankaa joogtaa, waddan sharci Ilaahay joogtaa, waxaa lasoo taagan tahay 10,000 oo wiil shiqaasha loo diro halayso. Bal caqligaaga ka waran, ma Etoobiyana shiqaasha marka la laynayo? Naclad baa korkaaga, musiiba Ilaahay kugu riday. Ma ii sheeg bal, waa ninka weyn oo koonfuur kale oo gar kale oo 50 sano jira meel lasoo taagan hala laayo shiqaasha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii la dacweynayo dib dambe loo arkaynin. Waddan sharci lagu jooga markaasuu leeyahay 10,000 ha loo dira, hala baabi'iyo qabiilkaas. Bal caqligiisa ka warrama, waa noocaas. Marka fiiri, sharci celiya ma laha. Fiiri markaa inta leeyahay macnaha sharci qabta ma laha. War see ani u dhihi karaa Ogaadeen ha loo taga hala baabi'iyo? What's go waxaas ma caqliya waxaas? Niman waaweyn oo kanfuur leh oo ger leh oo dama sharci leh jooga ah waxaas ku hadlaayo waa cawaan. Marka caqli ma laha, cilmi ma laha, wax kaa celiya ma laha, wax kaa celiya. See aniga maanta inaan soo fadhiista aan u dhihi karaa waa in ii sheeg la laayaa ma jeerteen, la laayaa Mareexaan, la laayaa Ogaadeen? Ma waxaasaa war ah? Marka oo in lafta caqligooda noocaas waay. Itoobiyaanka iyo sheeqaasha isku qaldaayeen dagaalka ay kula jireen. Niman caqli leh ma oon lafta jabhaddan oo in laf la jiray oo baaba'day, Etoobiya isku dhiibtay, waa jabhad qariban, waa Ilaahay qaribay. Wax Ilaahay guusha iyo nasriga u siin waayay qabaan, wax Ilaahay guusha iyo nasriga u siin waayay qabaan. Ilaahay addoonkiisa u dagaalamaya. Marka in mar hore waa niman munaafiqiin waaye. Ina almunaafiqiina fi tarki asfal min annaar waaye. Ilaahay ka been sheegayaan, Ilaahay been ka sheegeen, gaalaan iska dhicinanaa ay Soomaaliya ku dhacdhiciyeen. Aakhirka way isdhiibeen on lafta, aakhirka way isdhiibeen. Wax intaasoo gabdhoodaa laga kufsaday, malaayiin gabdho intaasaa laga furxumeeyey, intaasoo deegaana saasaa loo baabi'iyey, kaadida inay ku qabaystaana la gaarsiiyey. Aakhirka way isdhiibeen. Maxaa marka hore u dagaalamaysa? Marka maanta so aakhirka markii la baabi'iyey waxay keeneen sheeko ah waa in qabiil hebel lagu duulaa, la baabi'iyaa. Ma joogi karo qofka hadduu barto inuu dhiig cabo. Qofka hadduu barto inuu dhiig cabo ma joogi karo, mogta? Qofka hadduu barto inuu dhiig cabo, uu dhiig uu ku qabaysto oo dhiig leh uu daba socdo oo barto bisle inuu dagaalamo leh uu barto, lama celin karo ilaa Ilaahay uu ka laayo, uu ka baabi'iyo oo Ilaahay garabkood uu ka baxo, ma joogayaan. Waana xaqiiq, xaqiiq waaye. Waxaase hambalyo ah oo mabruuq ah oo wax lagu farxo ah in dagaalkii meediyaha lagaga adkaaday. Awilka hore meel walba oga weliga meeshaan amxaara maa la dagaashay. Adig qabiil sheeqaan la yidhahdo Soomaaliyeed oo sumcad iyo sharaf iyo karaamo ku dhaxlay ummadda Soomaaliyeed aa la dagaashay. Waxaa rabtaa marka ina meediyihii aa kaga adkaatid oo lagugu soo qayliyo oo la yidhahdo Ogaadeenaa guuleystay, Ogaadeenaa guuleystay. Bal cawaanimadooda ka warrama. War waxaa la dagaashay ma Amxaara? Qabiil Soomaaliyeed oo sheeqaan la yidhahdo, dadka diinta barto, ahludiin ah oo aa la dagaashay. Orodka ay ordeen ilaa hadda Ogaadeen lama hayo. Ilma yar yaraa meelaha ka hadla iyo kuwaan Ogaadeen ka aheen oo Ogaadeen ku dhex jir la yidhahdo, Ogaadeen ku dhex jir waa qasabaa lagu geliyay Ogaadeenka. Kuwa halhala hadlo halhalkaasna awowgiis ama aabihiisa qasab lagu geliyay Ogaadeen, qasab. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idiinma sheegaya. Aniga deegaankan kasoo jeeda darisaan nahay, 100 sana isdagaalnaa Ogaadeenka. Waa nimanka yiri oo wallaahi waa bil Ramadaan, cid dhaarsanaysa Maxamed Deeq waa ku salaamay. Maxamed Deeq, Maxaa Cusmaan, adigana wadoonka aada idiin salaamaya. Fiiri, 100 sano aan isdagaalayn Ogaadeenka, isu degaananahay. Waa nimanka aakhirka la yimid war maxaa iska rabnaa, ma islaafno? Maya. Hadda fiiri, waa la isdhalaa, ilma abti waa isdhalnaa, waa ilma abti, waa ilma, fiiri, laakiin ilma eedo. Laakiin dhibaatada jirta waxay soo istaageen waa inaad tolmogo sheegataan. Markaas odayaashu waxay yidhahdeen naclad baa korkiina ee tolmogoba wax la cunaa. Ilaahay nin sheeqaal buu iga dhigo, Foqo Cumar ah, oo nin reer Foq Cumar ah, oo reer Qutub ah, oo reer Cumar Siyaada, oo reer Sohotar ah, oo reer Shaqalafe eh, waxaa la guud la yidhaahay. Maxoolaa tahay adiga? Maxaa anu tolmogo u sheeganaa? Waxaan tolmogo u sheeganaya maxay tahay? Bal nimanka caqligooda saas uu yahay, nimanka caqligooda noocaas uu yahay, bal Ilahay idinku dhaashay ka warrama, ma caqligay leeyihiin, ma cilmiyay leeyihiin? Marka kuwa hadlaya ay arkaysaanne awowgiis ama aabihiis ah, wallaahi waa idin dhaaranaya, Ogaadeen naqday. Ogaadeen ma aha, waa lagu qasbay. Ogaadeen waxaa la yidhaha Ogaadeen ku dhex jir, Ogaadeen laga dhig, Ogaadeen laga dhig. Qabiilkan uu siidku ka dhashay leeyahay, Maxaa Cabdulle Xasan ka dhashay, ninka Maxaa Cabdulle Xasan la dhihi jiray, qabiilku ka dhashay, qabiilku ku dhashay, uu ka dhashay, qabiil ma ahayne, waa dad isku yimid oo la sameeyey, waa saa sameeyey. Maxaa Cabdulle Xasan ninka la yidhahdo, Maxaa Cabdulle Xasan aa sameeyey baagari, waa la sameeyey, waxa dhan waa la sameeyey. Aa ujeeda adi Waxaan oo dhan waa wax la sameeyey, waa Ogaadeenkii safisha waa sameeyeen, dadku way qasbayaan, waa la dagaalaan, waa la dagaalaan. Marka xaniyaha isdhiibsiday ku leeyihin lagu soo biir, laakiin Shiiqaal weligeed intay nooshahay wallahi is dhiibeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi is Ogaadeen isku dhiibeen. Intay gabar ka nooshahay, fiiri Ogaadeenow, inta gabar ay ka nooshahay qof oo Shiiqaal ay nooshahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sida qabiilada qaar aa gumaysateen oo idinka idinku biiray, wallaahi Shiiqaal idinku soo biireen. Isaaqse waxay u dagaalamayaan oo lacagahay u bixinayaan u hadlayaan, waxay og yihiin haddii Shiiqaal aad ka taqlustaan inaad Ogaadeen u socotaan, inaad Jiillo aadaysaan, inaad Jiillo aadaysaan, inaad Karinlo aadaysaan, inaad cidaan dhaafaysaan aysan jirin. Cidaan idinka ahayn ya cidaan idinka ahayn inaad noolaataan ma ogolidiin. Maxaa marka taas ugu wacan? Waxaa ugu wacan iimaan yarida, diin la'aanta, aqoon darida, jaahilnimada ugu wacan. Cidaan ani ahayn ma noolaanay, kibirka aa ugu wacan waxaas, kibirka ugu wacan. Iska dhaafa. Soomaali wax idiin sheegtaa la waayey oo wallaahi ah. Soomaalidoo dhan waxay qaateen mas'alada beenta ah, 4 malyan aan nahay. Ogaadeenka afar, war inta 4 malyan ka tahay, iimaanka Ilaahay kaa qaadi, inta 4 malyan ka tahay waxbaan u sheegay. Qof walba wuxuu isleeyahay nimanka 40 malyan ha isku taaban, nimanka 40 malyan ha isku. War 4 malyan ma tiid, beenaa iska dhadhicisa, wallahi beenaa iska dhadhicisa. Haddaa 4 malyan taariikhdiina xaajim ku garaaci lahayn oo laf Cumarsiyaad ka tirsanaa, qutub xataa maaha, waa Cumarsiyaad laf ka tirsan, kuma garaaci lahayn. Inaad haddaa 4 malyan tahay, aniga waxaan ahay 7 milyan. Sheekhaal waa 7 milyan. Oroma qaar ku jiraan, qaalu baa la yidhaha, qaalu laftii aawe oo Axmed Gurey ka dhashay Sheekhaasha ahayd, reer Qutubka aawe, aawe Jabuuti, aawe Ciisaha degan iyo dadka ku dhex jira oo Sheekhaasha ah, Samaroonka ku dhex jira aawe, reer Ismaaciil oo xeeb jireed aawe, aawe kuwa Hargeysa buuxa, aawe kuwa koonfurta jooga loo bogaha iyo Gandarshaha, Cusmaan Fuq Cumarta iyo Jaziir Cabdi. Haddaa 4 milyan tahay, 7 milyan ahay. Cawaanimada iska dhaaf. Waxaa dan ku ah inaan wada noolaano. Cabdiqaadir waa ku salaamaya, saaxiibkii wariyaha isboortiga Cabdiqaadir, aad baan kuu salaamaya. Waxaa danta ku jirtaa inaan wada noolaano oo dad walaala ah oo wada nool oo deegaanka weligeedna waa wada nooleyne inaan wada noolaano. Laakiin shirka ay ka wadaan Addis Ababa iyo Jigjiga waa shirar fashilmay waaye, shirar fashil ah waaye, waa shirar lamid ah gaartadii Hitler waaye, wax soconayana ma aha. Bilaash unaasa weyntiin meelaha. Marka waxaa danta ay ku jirtaa walaalaan nahaye inuu aan heshiino, aan isdhaafno. Ma diiday? Soo soco, soo soco, Ogaadeenow, Ogaadeenow, soo soco. Xabada afka lagaa gelina oo wallaahi ah, wallaahi ah. Dagaalkii maalin hore dhacay, labada dagaal, maalin 70 lagaa dila, maalin 34. Waxba fiiri, iska dhaafa wiilasha idinka dhinto aa qarinaysaan oo idinka walaalihiina iska dhaafa. Shaqaal wax laga dilo waa la sheegaya, waxaad dishaan waa la sheegaya, waa ahlu janno. Maxaa yeelay waxay difaacanayeen, waa soo weerarteen, geelooda ilaalisanayeen. Dagaalka muxuu ka bilowday mataqaaniin? Wallaahi, wallaahi dagaalka wuxuu ka bilowday 20 milyan aan nahay, geelaa dhacaysaan. Maxaa 20 milyan ka tihiin? Geelaa dhacaysaan. Ogaadino niman geel 2020-ka geel dhacay ka warama, ceebtooda ma xishoodaan, ma xishoodaan Ogaadeenka ceebtooda. 2020-ka ninka Ilaahay idinku dhaarshay geel dhacay ka warama. Sanadkan joogna fiiriya, waa 2020-ka waay ah in Salaxaad tuule ka tirsan ay aadeen, qabalee ka tirsan inay aadeen, ee waxay damceen inay geel dhacaan. Okay, nimanaa soo weeraray, ninaa geelka ilaalinaya, ninkiyaa wuxuu dilay nin kamid ah nimanka geela soo weeraray oo rabay inay dhacaan, uu dilay. Yaa gardaran marka? Yaa gardaran? Ilahay idinku dhaarshay, ma waxaa gardaran ninka geeliisa difaacanaya oo lasoo weeraro, geelka laga dhacayay, oo geelka laga dhacay, mise waxaa gardaran kii isha geelka dhacaya gardaran? Bal Ilahay idinku dhaarshay ka warran waxaas. 2020-ka nimanka raba inay geel dhacaan, soo cawaan maaha, soo jaahiliin maaha, soo waxaan idiin sheegayo diinyari iyo imaan dare sooma haysato. Ninka raba 2020-ka nin muslim oo geelkiis ilaalsanayo Ramadaan oo sooman soo weeraray oo raba inuu geelkiis dhaco. Marka waxaas oo kale waa ceeb, waa laga xishoobin. Intaas aniga weligay qadiyad, weligay allahay Facebook intaasaan live soo gelay, waa ogtihiin. Weligay yaa arkay anoo qadiyad kelin ka hadlaya iyo Soomaali Galbeed? Weligay kama hadlin, waa ka aamusnaa, waa ka aamus. Laakiin waxaad wadaanaa doqonnimo ah, wax laga aamusi kara ma aha. Waa in liinta lagu dheejiyaa. Soomaali inaad qabiilka ugu qaabdaran tihiin, Soomaali inaad tihiin qabiilka ugu liita, Soomaali inaad tihiin kuwa ugu doqonsan, Soomaali marka la fiiriyo inaad tihiin kuwa isheeg kaartadooda duuga ay tahay, Soomaali marka la joogo inaad tihiin qabiilka Ugu agasan Soomaali markaad tihiin qabiilka, inaad tihiin qabiilka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ogaadeen qofkay ka adkaadaan madaxay ugu gaadinayaan madaxa. Marka waxaan idin leeyahay nashqadda Hitler ma soconaysee ee iska dhaaf. Shiiqaalna waxaan leeyahay dhegeysta, shiiqaale si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Maantase waa maalinta midowdeen, waa maalinta ii sheeg Ilaahay tawfiiqda uu idin waafajiyey, waa maalinta guusha aa gaarteen. Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celiye. Kow, Ilaahay u mahad celiye. Maxaa leedihiin? Qul dhaha alxamdu lilah. Ilaahay muxuu yidhi? Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Hani ma dhihin ya Ilaahay idin dhahay sheeqale, lain shakartum laaziidannakum. Sida ogaadeen, laakiin haddaad wixii Ilaahay uu siiyey aad ku kufrisaan oo kibir aad bilaabdaan oo aad tirahdaan waa tirtireynaa, Ilaahay ciqaabtiisa idin dambeynaysa. Sheeqale, idinka deegaankiina jooga, hadday idin soo weeraraan Ilaahayaa garabkiina ah, Ilaahayna ku mahday. Waxaa leedihin alxamdu lilah. Waxba ma tihiin, waxaad disheen. Waxaa leedihin walam taqtuluuhum, maxaa leedihin? Walam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama. Ilahay dilay. Cabdiqaadir Ibraahim maxaa Dhaqane, maxaa Cabdiqaadir Ibraahim Dhaqanow, aad baan kuu salaamaya inaad arkay maxaa. Okay, aniga ninkan Maxamed ah oo qaraabo aan haddadaan isku xignaa, ilmaadeeraan nahay. Ninka maanta dhaxalka maanta leh ii sheeg magtayda diyadeeda waa Maxamed. Aniga Maxamed isku qabsanay, xataa diiniyna u doodna. Markaas yiri macna aayadaha iyo xadiista. Markii dambe waa isfahnay. War fiiri, Nabi Maxamed maa been sheegaayo? Maya. Qofkii yidhaha Nabi Maxamed been sheegaayo muslim ma ah. Nabi Maxamed sooma dhihin sala Allahu calayh wasalam, sooma dhihin qofka haddii maalkiisa lagu soo weeraro uu difaacanayo waa shahiid, qofka hadduu nafsadiisa difaacanayo la dilo waa shahiid? Soo Nabi Maxamed ma dhihin? Xitaa marka wax kaloo la wado, sheeqaal intaasoo qarniya meesha degan tahay weli ma jirto isha qabiil kaloo car waa kaas fiiri. War kelinka iska dhaafay, meel walba Soomaaliya ay degto qabiil sheeqaal ay la dagaashay ma jirto, mana jirto oo intaan is haystaan ma jirto. Maxay ogaadeen isku haystaan? Waa dulmiga ogaadeen waay. Marka ogaadeen cid aysan la dagaalin ma laha. Isaaqay la dagaashay, cid walbay la dagaashay, cid walbay is haystaan, cid walbay ku duushay, laakiin shiiqaal ma jirto ciday ku duushay iyo ciday la dagaashay. Ogaadeense ayakaa soo duula, soo duula. Ciraaqi, aad baan kuu salaamaya guddoomiye Ciraaqi, Allah yabaarik calayk. Marka shiiqaal marka waxaa waaya arrintaan leeyahay aniga alxamdulilah dhaha, Ilaahay ku mahadiya. Ilaahay subxaana wa tacaalana mar walba ka magangala shartooda, dhagartooda iyo hardaamadooda. Waxa idinka qaadayaan ma jirto. Hitler qorshihiisa ma soconaayo, wallaahi soconayn, adduunkan ka soconayn oo billahi u soconayn. Waa kaarta duug ah waaye, waa safrad, waa wax daciif ah waaye, waa nashqad duug ah waaye, nashqad baaba ah waaye. Waxaan idin leeyahay maslaxadda iyo wanaagga ka shaqeeya shaqaale bar walba idinka. Dagaalka social media marka aan u imaada, sheeqaasha si shargareeya mise inkaartaa jeceshiin inaan idin kaaro? Caawa ma idin kaaray. Qof walboo sheeqaala ama xisbiga sheeqaala ama gruupka sheeqaala oo sheergareeya, Ilaahay awlaadda ha u barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana ha xifdiyo. Qof walboo leegta ku qabtaa oo sheertana ku qabtaa, Ilaahay subxaana wa tacaala umuuruhu leeyahay, Ilaahay deg deg ha ugu saalo. Sheeqaasha way ku socota, waxay tiri, waxay leedahay waa sheergareynaan, habaarin habaara wax ku leedihiin no. Ogaadeenkaba way habaartamay, waxay leeyihiin qofka dagaalka ka maqnaadaa oo maanta maqnaadaa Ilaahay ha baabi'iyo, qofka nabadda noo soo qaadaa Hargeysa yaray ka soko Ilaahay ha laayo. Qof walboo sheeqaal gruubkiisa ama xisbigiisa ama garab siinayo oo aan sheergareynin, Ilaahay subxaana wa tacaala hoog ha ku rido. Qofka sheergareyna Ilaahay awlaadda ha u barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala si deg deg ah farajka sheeqaal uu u furay faraj lamid ah Ilaahay subxaana wa tacaala ha u furo. Sheerta ku qabta. Waxaa idin leeyahay dagaalkii social mediaha waa ku adkaateen, dagaalkii social mediaha midnimaa muujiseen. Hanad haddaa soo gala caawa dhinaa raadinaya Hanad intaa baafinaya maxaa usoo qaban waaysiin? Hanad intaa baafinaya maxaa usoo qaban waaysiin? Midda noo dhiman waxay tahay bis midnimada in la xoojiyo. Guruubyada WhatsApp badanaa la sameeyey, waa arkay. Guruubyo waxaan sameynaynaa messengerka ah oo ilaa 5000 oo qofood ah, 3000 hadda diyaar ah oo ku jirta, 5000 aa gaarsiinayna. Waa inaa wada imaadaan, waa in midnimada se u bilaabatay loo xoojiyaa walaalaha kale ee Soomaaliyeed. Waxaan la qaybsanaa, aan cadkeena aan dhacsannaa oo dagaalka social media mar walba laisku duubnaadaa. Waa ka adkaanaynaa, waa ka adkaanay, waa ka awood badinay, waa Ilaahayaa laakiin garabkeena ah. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid.
Maray Dabcasar u wacdeen, maray hebel kale u wacdeen, aa wixii anakase mar walba dagaal ma ku baaqayna, ma rabna dagaal, nabadaan rabnaa. Ma dhahayna Ogaadin hala baabi'iyo. Waxaan leenahay war wiil iyo abtigiisaan nahay, abti iyo wiil aan isku nahay, aan isdhaafno. Ma diiday? Waxaad samay karti, fartaa qori karti, qor. Waxaasan kuu sheegaynaa sida Hitler oo kale xisbiga Laasiyiinta aa lagu raadinaya mustaqbalka dhow. Ma dheero Hitler, waqti badan ay qaadatay in la raadiyo oo Laasiyiinta la xirxiro, laakiin adiga 2 years, 3 years, wallahi adduunka meel walba lagaa xirxiraa. Jooji dagaalka ku baaqaysa, jooji khabiilaa tirtiraa, jooji dhibaatada. Waxaa kuu keenaya waxaa waaye jaahilnimada, waxaa kuu keenaya waxaa waaye aqoon yarida, waxaa kuu keenaya waxaa waaye iimaan yarida waaye, iimaan yarida waaye. War wax ka weyn nabad adduunka in lagu wada noolaado waa la waaye. War Maraykanka iyo Ruusha isdili lahaa oo isku dhufan lahaa nuclear isku dhufan lahaayeen. Maxaa la rabaa? Nabadda. Nabada naas la nuugay oo maqalno. Ilaahay meeqa ayadoo Qur'aan uu ku sheegay nabadda. Nabad diyaara u nahay, waxaan rabna waa nabadda. Laakiin adiga waxaa ku baaqaysaa dagaal, waxaa ku baaxaa leedahay shaqaalaan baabi'inaya, waa tirtirayaa. Ogaaw, Hitler meesha u dambeysaa kuu dambeynayso, Hitler meesha u dambeysaa kuu dambeynayso oo wallahi ah serious. George, peace qaado, peace and life, nabad iyo nolol, in nabad lagu wada joogo, labada noolaado, taasaa danta kugu jirtaa. Laakiin qabiilaa tirtiraa, no, no. Kaaga Maraykan joogaa la qabanaa, kaaga Ingiriiska joogaa la qabanaa, kaaga Australia joogaa la qabanaa, meel walba lagugu qabanaa. Jooji, ma tirtiri kartid. Haddii wax la tirtiri karo, Hitler ayaa tirtiri lahaa Israel ama Yuhuud tirtiri lahaa. Adduunka ka tirtira uu yidhi, adduunka o dhanaa ka baabi'inaa. Cidaan Ilaahay ahayn cid kale ma tirtiri karto. Ogaaw, diinyarada iska dhaaf, doqonnimada iska dhaaf. Ciidan eebbaweyne ahayn, Allah subxaana wa tacaala ahayn, cid kale ma tirtiri karto. Been waaye, been waaye, been waaye. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Ogaaw, koox iyo koox way isdili kartaa, way kala adkaa kartaa. Qabiil iyo qabiil way isdili karaan, way kala adkaa karaan. Laakiin waxa aad sabab ah ku haysaan ONLF oo aad ku haysaan Jigjiga ONLF, ceb iyo fawaaxisho. ONLF waayo waxa dagaalka wada. Ben jabhaddii la dhihi jiray ONLF dagaalka doorka ugu weyn wada, ayakaa wada dagaalka, ayaka waa waxa dhahaya meel walba taagan sheeqaalaan tirtireynaa. Waa nimanaan joogi karin ayakoo aan dagaalamin, waa nimanaan joogi karin ayakoo aan dhiig shubin, dhiig islaam aan daadinin, waa nimanaan joogi karin ayakoo isheeg wax baabi'inin, waa nimanaan joogi karin ayakoo isheeg wax aan laynin, waa nimanaan isheeg aan meel fadhi karin ayakoo dad aan baabi'inin, waa nimana naclatullah calayk. Joojiyey dagaalka, joojiyey dagaalka, joojiye. Waxaan tirtiraynaa dhaafa. Jaahiliin baa tihiin, aqoonta idinku yar, iimaanka idinku yar, diinta idinku yar. Waxa Ilaahay garab uu idiin sii waaya qabtaan. 100 sano oo aad la dagaalaysan Etoobiya oo marka dambe ay isdhiibteen, waa waxaad u kala dirteen jabhaddii Soomaaliya Galbeed oo deegaanka ka dagaalamaysa. Waa waxaa wax walba u baabi'iseen oon lafay. Ma xishootaan? Jabhadda Xoreynta Ogaadinaya, Ogaadinaya, Xoreynta Ogaadinaya. Weligaa xornimo ma qaadanaysa, weligaa waa lagu gumaysanaa. Nacas baa tahay, Ilaahay kuma xirnid. Markaasaa leedahay qabiil Soomaaliyeed aan tirtiraya, qaaradda ka saaraya qareedda. Ilaahay musiibo idinku rid, madaxu idinka bixi, Ilaahay ummadda idinka qabto, Ilaahay ummadda ha idinka qabto, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinkala yareeyo. Maxaa yeele ma xishoonaysaan? Naga dhaafa dagaalka, ma rabno dagaal, joojiya, dhaafa. Waxaa aad sabab laga sheegayo, dhaafa, dhaafa, joojiya. Waxaas yaa la maqlin. Waxaas ceeb waay, waxaas waa ceeb, waxaas waa wax laga xishoodo. Adduunka war 2020-ka la marayaa, joojiya. Waxaan idin leeyahay, waa idiin sheegayaa, midnimada ala xoojiyo, ala xoojiyo. Qof walba luuqa ugu dira. Ogaada dagaalka cidda wadda waa ONLF. Ogaadan jabhaddii ONLF la dhahaya dagaalka doorka ugu weyn wadda, oo rabta in dhiigga dadka walaalaha iyo muslimiinta laisku daadiya, oo rabta in dadka isheeg taagan shiiqaal in laga tirtiro. Waay meeshaan waa ONLF nimanka la yidhaha jabhadda ah ONLF, nimankaasaa doorka ugu weyn ciyaarayo.
Nimankaasaa ciyaaraayo. Habeen dambaa idiin soo gudbinaya codadka, kombyuutarka iga damay. Waxaa idin leeyahay Ilaahay subxana wa tacala ha idin xifdiyo, Ilahayna idin barakeeyo. Dhammaantiin sii shargareeya, dhagaha ogaadeenka ku shuba, ku shuba, gaarsiiya, gaarsiiya. Shiiqaalse halkudhigeena muxuu yahay? Halkudhigga Shiiqaal muxuu yahay? Soo qora. Halkudhigga Shiiqaal muxuu yahay? Sheega halkudhigga aawe. Ani macnaha habeen walba idiin sheegaya halkudhigga Shiiqaal muxuu yahay. Waa inaad soo qortaan, waxaad soo qortaan halkudhigeena muxuu yahay. Waa guul, okay, guul iyo gobonimo wuu yahay, laakiin halkudhiggaan u baahanahay. Halkudhigga Shiiqaal muxuu yahay? Muxuu yahay? Waa ima Nasr wa ima shahaada. Muxuu yahay? Ima Nasr wa ima shahaada, guul ama shahaado, guul ama shahaado. Ima Nasr wa ima shahaada. Inaan guul helnaa, ayna shahaado helnaa, wax ka dhexeeya malaha. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaa dhammaanteen. Alxamdulilah, thanaa lillah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljannata ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إله dhammaanteen waxaan ku weydiisanaynaa gafkeena iyo geeridana ha kulmin. Ilah waxaan kaa magangelinaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooy ah oo inoo maleegayan, Ilaahu ku celi. Ilaahu kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooy ah oo ay noo maleegayaan, Ilaahu ku celi. Ilaahu rabbi raxmaano dhammaanteen bana guuley oo nasrigaaga Ilaahu nasii. Ilaahayo inta umuuraha le Ilaahu umuuraha leeyin Ilaahu u sahal. Inta awlaad doonka Ilaahu awlaad badan sii oo baari ah. Ilaahu intayna awlaadda haysatan Ilaahu awlaadda inoo barake. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa nasrigaaga iyo guushaaga. Ilaahu adaa nasri bixiya oo guul bixiya. Ilaahu dhammaanteen ma nasrigaaga iyo guushaada nasii. Ilaahayo aakhirana kuwa Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam macooda naqda Ilaahu nagu dar, Ilaahu nagu dar. Ilaahu qof walba oo naga mid ah umuuruhu leeyahay Ilaahu si sahla usii. Ilaahu adaa umuuraha sahla ya rab. إله أمورها أسهل يا رب. إله رب الرحمن أسهل يا رب. إله نصر نسي يا الله. إله قول إله نسي يا رب. إله وحن كابرينا أنكو ويدسننا. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاضي إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. إله تمنك هوري بشر رمضان أوله رحمة أوسده مغفرة آخره عقد من النار. إله تمنك هوري كوا لو نحريستا تمنك دحنا لو دم دافع تمنك دنبنا نارت laga xuray Ilaahu nagu dar ya rab. Ilaahu faraj khayr qab Ilaahu noo fur ya rab. Ilaahayo waxaan kaa baryaynaa, aan ku su'aalinaynaa, aan ku weydiisanaynaa, Ilaahu waalidiinteena Ilaahu u naxariiso fi dunya walaakhira ya rab. Ilaahu u naxariiso adduunya aakhira labadaba. Ilaahu waalidiinteena Ilaahu u naxariiso ya rab. Ilaahu dhammaanteenba nagu kulmi jannatulfirdows alaclaa. Ilaahu nagu kulmi, Ilaahu nagu kulmi. Ilaahayo waxaan asiibay waxay ahaatay xaggaaga, waxaan qalday oo aan ku dheelay oo aan haliyeyna nafsadeeda iyo shaydaan ay ahaatay, Ilahu ay qaban. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalam tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaantiin sharta ku qabta gurubyada, mar labaad hala geeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.